Dowladda Masar ayaa si weyn u beddeshay mowqifkeeda ku aadan Israa'iil maalmahan, taasoo dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan inay tani muujinayso suuragalnimada iskudhac milatari oo u dhexeeya labada dal. Haddaba arrimahaasi waxaa isha ku hayey waryaheenna Xasan Sheekh Cumar, stuudiyo ila fadhiya. Xasan.
Libano, waad mahadsan tahay. Shir deg deg ah oo ay yeesheen dalalka Carabta iyo Islaamka oo ka dhacay magaalada Dooxa 15-kii Sebtembar, loona qabtay si looga jawaabo weeraradii Israa'iil ku qaaday hogaanka Xamaas, ayaa madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi markii ugu horreysay tan iyo markii xukunka uu la wareegay 2014-kii wuxuu ugu yeeray Israa'iil inay tahay cadow. Kacsanaanta aan horey loo arag ee ka dhalatay tallaabooyinka militari ee Israa'iil ka wado Qasa iyo guud ahaan gobolka waxay halis gelinayaan, Liibanow, heshiiskii nabadeed ee labada dal horey ay u wada saxiixdeen. Warbaahinta qaar iyo falanqeeyaal siyaasadeed ayaa ka digaya in haddii xaaladdu sidaa ku sii socoto ay horseedi karto iskudhac militari oo dhab ah. Dhowr maalmood uun kadib hadalkii Siisi, militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in in ka badan 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah, qaar hubaysan oo ay markaasi kasoo gudbeen baa layidhi xadka Masar. Warbaahinada Carabtana qaarkood waxay sheegeen in dhacdadan ay astaan u noqon karto weerar hordhac ah oo Israa'iil ay ku qaado Masar. Masar waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee aqoonsaday Israa'iil kadib booqashadii taariikhiga ahayd ee Anwar Saadaat uu ku tegay Israa'iil iyo khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil bishii Nofembar sanadkii markaasi 1977-dii. Labada dalna waxay saxiixeen heshiiskii Camp David la ori jiray bishii Sebtembar 1978-dii, waxaana heshiiskaasi uu ahaa heshiis nabadeed oo si rasmiya loo saxiixay sanadkii 1979-kii.
Waa tahay, Xasanow, marka la eego labada dal, waxaan ognahay heshiiskaasi kabacdi in xuduuddoodu ay ahayd mid aan culays badan ka jirin. Haddaba maxay tahay ifafaalaha muujinaya colaadda iyo saansaantaasi dagaal ee la leeyahay waa laga cabsi qabaa in labada dal ay gacantaas kula tagaan?
Libanow, madaxweynaha Masar markii ugu horreysay markuu ugu yeeray Israa'iil cadow shirkii ka dhacay Dooxa ayaa loo arkayay calaamad muhiim u ah oo muujinaysa xiisadda sii kordhaysay iyo dulqaadkii Qaahiro inuu gabaabsi ku dhow yahay, oo markaasi ay Masar qaadi weysay xadgudubyada Israa'iil. Wargeyska garabka midig ee Israa'iil ee la yidhaahdo Hayom ayaa qoray in tallaabadan aysan ahayn oo keliya canaan, balse ay tahay aqoonsi dadweyne oo muujinaya in Qaahira ay si rasmi ah u qaaday waddadii iska hor imaadka, isagoo intaa ku daray Qaahira waxay si buuxda u soo dhoweysay ismariwaaga kala dhexeeya Israa'iil kadib weerarkii Dooxo. Warar ayaa sheegaya, Liibanow, in Masar ay si toosa sidoo kale uga digtay Israa'iil in ay iyadoo dignintaas u sii marisa baa layidhi Maraykanka in ay bartilmaameedsiga hogaamiyaasha Xamaas ee dhulka Masar uu yeelan doono cawaaqib halis ah. Bogga la yidhaahdo ama barta internetka ee la yidhaahdo Middle East Eye ayaa sidoo kale warbixin gaar ah oo arrimahan ay ka qortay waxay ku sheegtay in Masar ay horay loo ogeysiiyey qorshe Israa'iil ku doonaysay inay ku disho hogaamiyaal Xamaas ka tirsan gudaha Qaahira, balse Masar ayaa fashilisay iskudaygaasi. Waxaa sidoo kale jiray calaamado muujinaya xiisadda diblomaasiyadeed oo sii kordhaysay bilihii u dambeysay, sida dib u dhaca magacaabista safiirka cusub ee Masar u fadhin lahaa Israa'iil iyo dib u dhigista ogolaanshaha waraaqaha aqoonsiga ee ninka la yidhaahdo Uri Rotman, safiirka cusub ee Israa'iil ee Qaahira.
Waa tahay, dagaalka muddada 2da sana hadda socday ka taagin marinka Qasa oo xuduud la leh Masar iyo dad fara badan oo lagu soo riixay dhinaca layidhahda Rafax, maxay culaysa oo arrintani ay dejisay in labada dal kala shakiyaan?
Libano, waxaa la leeyahay isbeddelka codka Masar ayaa si muuqata u soo baxay kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen bilaabista duulaan dhulka ah oo lagu qaadayo magaalada Qasa Sebtembar 15-keedii, iyagoo sidoo kale bixiyey amar ah in la daadgureeyo boqolaal kun oo rayid Falastiiniyiin ah oo ku sugan koonfurta marinka Qasa. Howlgalkaasi waxauu soo cusboonaysiiyey cabsi hore oo qoto dheer oo Qaahira ay qabtay, taasoo ah in Falastiiniyiinta si qasab ah looga raro Qasa loona wareejiyo dhulka buuraleyda ah ee Sinai.
Arrin ay Masar si joogto ah u gelisay xariiq cas oo ah xuduud aan la dhaafi karin, islamarkaana khatar ku ah amniga qaranka ee dalka Masar. Maalmo ka hor weerarkan, warkan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo war ku baahiyey Telegramka ayaa wuxuu ku adkaystay in baahi loo qabo in Falastiiniyiinta loo daadgureeyo marinka Qasa, laga daadgureeyo marinka Qasa, isagoo eedeeyey Masar oo sheegay in Masar ay doonayso in dadka ay Qasa sii joogaan ayuu leeyahay, oo waxay qayb ka tahay in arrimahaasi aan la fulin oo sida Israa'iil ay u rabta aanay u dhicin. Dhacdadaasi waxay sidoo kale dhacday kadib hadallo uu Netanyahu ka jeediyey arag oo arrimahan uu kaga hadlayey oo ku saabsanaa in Israa'iil ay tahay dal weyn, amarkeeduna uu yahay inuu fulo, taasoo ah in marinka Rafax oo Israa'iil Masar mar xiratay dadkan ay ka gudbaan oo Masar ay aadaan, taasoo Masarna
Horena way diiday Masar iyo
Horena waa u diiday. Marka halkaasna isku dhacu uu ka jira labada dal waxay muujinayeen in aanay isku si mowqif ka ahayn. Xitaa Masar mararka qaar waxay diideysay dadka gargaarka ka gelinaya halkan, ayadoo diideysa in xiisaddu ay soo shaacbaxdo. Marka hadda waxaa muuqata arrintan inay soo shaacbaxayso, waxaana la leeyahay waxaa ka dhalan karta sidoo kale xiisadan in gobolka ay saameyn ku yeelato oo dalal badan ayay gacmaha la geli doontaa, sida Turkiga iyo wadamo kale oo dabcan ay iskala shaqaynayeen arrimahan la xiriira, sida Qatar oo kale.
Qatar iyo Labadu waxay wadeen.
Iyo Masar.
Qatar waa la weeraray, Masarna way cabsataa, laga yaabaa marka in ay u aragto halkaasi in aan la cafi doonin ayada ruuxiyada marka loo baahdo.
Aad iyo aad. Marka baqdin baa jirta laleeyahay. Haddana waxaa sidoo kale laleeyahay Masar waxay raadinaysaa hadda xulufo cusub. Sacuudi iyo Pakistan waxaynu ognahay heshiis dhanka gaashaandhigga inay gaareen. Masar iyada lafteedu arrintaasi waxaa laleeyahay waa ay raadinaysaa hadda.
Aad baad.
Waa qorshe aan u malaynayo inuu ka dhashay kadib kulankii uu la yeeshay hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka magaalada New York. Marka ugu horeysana wuxuu ka dhigan yahay yididiilo in lasoo afjaro dagaalkii Gaza, in lasoo afjaro dilkii iyo burburkii iyo barakicintii dadka muddada dheer haysatay oo ay soo gaadhay dhibaato baaxad leh. Marka Israa'iil marka laga hadlayo, waxaa la odhan karaa maanay wada helin wixii ay doonaysay marka qorshaha la eego, waayo wixii ugu weynaa wuxuu ahaa inay maxay tahay qixiso dadka gebi ahaanbay ka saarto dhulkan Gaza la yidhaahdaba. Mana aanay khasaarinoo waxyaabo badan oo kale oo muhiima baa ku jira oo u baahan dul istaag, oo ay ka mid tahay maxaabiista iyo maxay haytay in Xamaas xukunka laga fogeeyo iyo arrimo badan oo dhinacaas oo kale ah hubka dhigista iyo marka iyana maanay khasaarin, wax weyn bay meesha ka heshay. Waxyaabaha kale ay ka faa'iidayaanna iyana waxaa ka mid a maxay haytay bal in mar un xabadu ay istaagto, dilkuna uu istaago, maxay haytay waxyaabo kalena ay helaan.
Dhanka Falastiiniyiinta marka la eego, markii horeba xabad kuma socon, inkastoo xabsi dusha ka bannaan ay ku jireen sida la sheego. Marka 65,000 oo qof ayaa dhintay, xabaddiina waa laga joojinayaa, iyaguna sidoodii bay u joogayaan dhul burbursan. Ma u qalantaa taase bay kula tahay dagaalkii asaga ahaa ee muddada dheer ay ku soo jireen iyo halgankoodii?
Waa runtaayo, horta muddo dheer bay dadkani dhibaatooyin ku soo jireen aan garowshiyo lahayn. Kadibna waxaa usii raacday dhibaatadan kale ee dagaaladii maxay tay 7dii Oktoobar iyo halaagii ka dhashay. Taasi marka waxay keentay in la isweydiiyo waxyaabo badan oo maxay tahay markii horeba aan qorshaha ku jirin. Markii dambena waxay noqotay dani maxay noqonaysaa iminka heshiiskani waa dani maxay tidhi oo maxay ahayd. Marka Falastiiniyiintu yaanay wada helin wixii ay doonayeen, yaanay gaadhin yoolkoodii maxay ahayd aanay ay rabeen oo waxyaabo badan oo ka dhimin ha jirto, inkastoo yoolkooda ugu weyn uu yahay inay mustaqbalka dowlad helaan oo state madax bannaan noqdaan, laakiin haddana waxba waxbay kasii daran yihiin. Maanta waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu daran waxa weeyaan bal dadkaasi mar un inay xabaddu ka istaagto oo maxay ahayd dhulkoodana ay ku nagaadaan, inkastoo uu burbursan yahay uu u baahan yahay in wax laga qabto.
Marka la eego heshiiskan, ma mid ka dhashay baa kulankii Carabta iyo Islaamka sidaa sheegtay madaxweynaha ay ugu tagay oo markaas wax la xarxariiqay, mise waxaa jira bay kula tahay arrimo laga soo baraandegey oo dhinacyo kala duwan ay isla soo kariyeen?
Heshiiskan sida xaqiiqda lama oga, laakiin sida loo badinayo, Liibanow, hindisyaal badan oo hore oo dee guuldaraystay baa jiray, laga yaabo qaybo ka mida in laga soo dhambashay. Laakiin arrintani waxaa dabada run ahaantii ka riixay oo culayska badan saaray waa kulankii dhex maray Trump iyo maxay tahay hogaamiyaasha Islaamka ee magaalada New York. Trump wuxuu sheegay markuu xalay hadlayey in maxay tahay heshiiskan fikrado la isu geegeeyey uu yahay, lamana fogeysan karo oo meesha lagama wada saari karo lafteedu inuu qorshahan asalkiisuba Israa'iili ahaa oo xaggaa ka yimid lafteeda lama wada fogeysan karo.
Si kastoo ay tahayba, iminka waxaad moodaa inuu yahay heshiis miiska saaran, heshiis macquul ay tahay in maxay haytay in lagu heshiiyo, heshiis maxay tahay laga yaabo in dhibaatooyinkii badankoodii lagu soo afjaro. Marka waa heshiiskaas una baahan maxay tahay in la tafatiro siday u wada shaqaynayaan, cidda go'aanka kama dambaysta leh. Ilaa iyo hadda waxyaabaha mugdiga ku jira ayay ka mid yihiin. Waxyaabo kaloo iyana waxaa jira aan caddayn oo ah maxay haytay arrintan la xidhiidha sida loo abuurayo ciidamada maxay tahay nabadgelyada ama nabad ilaalinta, oo meelaha ay ka imanayaan, dowladaha maxay tahay ka qayb qaadanaya, ma boolisba ma ciidama, iyana ma cadda. Marka laga hadlayo arrintan iyana la xidhiidha shuruudaha dhinaca hubka dhigista, eg waxaa jira waxyaaba aan isqabanayn oo halkan ku jira. Marka la eego, waxaa laleeyahay Israa'iil way ka baxaysaayo maxay haytay dib bay u guranaysaa. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay arrintu waxay ku xidhan tahay heshiiskan hubka dhigista Xamaas. Marka halkaa mugdi badan baa ku jira, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan u malaynaya ee u baahan fasiraaddu waxa weeyaan dowladda yeelato marka laga hadlay reer Falastiin. Sida la ogyahay, Trumpna ma ogola, Netanyahuna warkiisaba ha sheegin. Marka imika marka la eego qorshahan, iyo laba shuruudood baa lagu xidhay intaan anigu ka arkay. Mid waa mida maxay tahay dib u dhiska Gaza ayaa shuruuda. Shuruudda labaadna waxa weeyaan in maxay tahay maamulka reer Falastiin ay maxay tahay dib habeen lagu sameeyo. Marka waa arrimo badan oo humaaga baa ku jiro heshiiskan oo u baahan iyo lafteeda in la caddeeyo.
Heshiiskan ma kula tahay inuu fulayo, maadaama ay tahay mid uu nintooxsaday Donald Trump, islamarkaasina uusan wax talaa badan ka gelin waddamadii kale awoodda lahaa sida golihii ammaanka iyo waddamadii reer Yurub ee toddobaadkan oo dhan iyagoo ruuxoodu u ololeynayey in Falastiiniyiintu dowlad helaan?
Guud ahaan waa qorsho Trump uu leeyahay oo isagu aad iyo aad maxay tahay ugu, laakiin xagga fulitaanka waxay ila tahay imika inay dani ay odhanayso, sababtoo ah Falastiiniyiintuna ma haystaan wax kale oo u laaban oo aan inta ahayn. Waxa weeyaan fad ama hafadintii oo kale weeye, waa lagu fadsiinayaa. Israa'iilna waxyaaba badan ay doonaysay way heshay. Marka waxay ila tahay heshiiskani inuu yahay mid lama huraanuun ah. Haddii wixii ay wada doonayeen Falastiiniyiinta aanu helin, wixii aan laga tegayn inay qaataan waa wax macquul oo meesha ku jira.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Biixi.